Kan calooshana laga haayaa muddo hal sano ii jiifaa. Daawo uma haay. Waxaan u tari karana male.
Asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan oo saaxiibo badan aad gaarsiisaan. Hooyadan aad arkaysaan, aabbahan, iyada ayaa dhashay. Wuu xanuunsan yahay, xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxauu u baahan in loo soo gargaaro oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay soo garab istaaga. Qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofka waxba u awoodin in muuqaalkiisa uu sheergareeyo, $1, $5, nus dollar, qof walba wixii karaamkiisa uu ka qaadan kara inuu ka qaato oo Ilaahay dartiis loo saacido. Maanta ay garab idinkaga baahan yihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walbay joogaan. Waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan. Waxaa la sheegay muddo badan inuu xanuunsan yahay, xaaladiisa inay adag tahay, islamarkaana dhammaan samafalayaasha Soomaaliyeed ee daawan doona muuqaalkan inay soo caawiyaan. Soo dhowo, maam.
Kan calooshana laga haayaa muddo hal sano ii jiifaa. Daawo uma haay. Waxaan u tari karana male. Wiilashii usul dhashteen waa kuwa canseeren male. Kuwii waxa haastay, kuwii kuwa dhex joog wax ma haayaan, shaqana ma haayaan. Noloshiisii qaabdara waaye. Daawo ma u haay, isbitaal wax ku geey ma haay. Ummadaas ay isoo gargaarta, Ilaahan gargaar karo, ay ka gargaar karo waa.
Meeqa sanoo kaa xanuunsan?
Hal sano as i jiifa. As guri i jiifa.
Isbitaal ma geys?
Isbitaal waa geey. Waxay dhaheen qalin waay dhaheen, qalintii waxaad ku geesa ma haysid. Minkaas kuu jiifa. Dartaas dadkan u wacay. Ilaahay idinkiisa idanka.
Qaliinka meeqa waaye kuna?
Yaa qalankii $2,000 dhahay qalankiisii. Aniga wax aan haayo mal jirto, gacanteer wax kuma jiro makasdi. Dhibaataas codaas ku codsanaa oo bannaanka jiraan inay garab qabtaan. Hal sano waa ii jiifa, wax ku daaweyna mahay. Saasaa jirta anigu codsadi.
Lambar ma leedahay?
Haa, nambar waa lee.
Marka asxaabta, qoyska waa arkaysaan xaaladda haysato. Lambarkana shaashada ayaa la soo saari doonaa. Aabbahan uu dhibaataysan yahay, hooyadan iyada ayaa dhashay. Muddo hal sano ah ayuu sariir saaran yahay, xaalad adag ayuu ku jiraa. Waa ujeedaa, qaliinuu u baahan yahay ayaa la dhahay. $2,000 ayaa ku baxaysa qaliinkiisa. Qaliinka macala daawada waxa dhan waxay tagaysaa ilaa iyo 3000. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, haddii xitaa uu jiro isbitaal ku saacidi karo hooyadan wiilkeeda iyo waayeesha ah in loo caawiyo Ilaahay dartiis. Maanta waa ujeedaa, wejigeeda murug ayaa ka muuqanaya. Sideed waaye, shaashadana waa soo saaraynaa. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaanteen baa ka qayb qaadano caawinta aabbaha waayeelka ah. Waa 05727218. Shaashadan waa la soo saaraa. Maanta garabha lagu siiyo sida lagu caawi lahaa hooyadan iyo wiilkeeda oo xaaladaas haysato, islamarkaana aad arkaysaan in hooyadii waayeel tahay, ay murugsan tahay, xaalad adag ay ku jirto. Xili roob uu ka da'ayo magaalada Muqdisho, xitaa meeha uu jiifo waa dareemi kartaa. Sariir fiican ma u taala, alaab ma u taala, gogol ma u taala oo fiican. Sariirihii hore ayuu ku jiifaa, taas oo keenaysa tabarta maanta haysato. Waxaa rajaynaya dhammaantiinba inaad kasoo jawaabi doonta. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo, Durdur Media ayaa nagala socota. Walaal, ka qayb qaada caawinta walaalahaaga dhibaataysa.
Ogeysiis muhiim ah: xarunta ilkaha ee Happy Smile waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta Happy Smile Dental Clinic lagu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo ilkaha quseeya oo dadka badankii dibadda ay u aadi jireen. Xaruntan ayaa adeegyada lagu soo kordhiyey waxaa qayb ka ah ilka zirconia oo damaanad 10 sano ah lagugu sameynayo. Sidoo kale xirista ilkaha, bixinta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo cadayeynta ilkaha ayaa damaanad lagugu yeelay. Xarunta Happy Smile waa xarunta keliya ee dadka badankii ilkaha ay ka xirteen, dadka caanka ahna ilkahooda u kala kicinaysa. Fanaanada caanka ee Malyuumaanka ayaa halkan dabar loogu sameeyey. Sidoo kale xaaskayga Masluuxa ayaa si qurux badan ilkaha loogu dabray. Xarunta Happy Smile waxaa diyaar kugu ah Doctor Xabiib oo ah dhakhtarka haysta shahaadada caafimaadka ilkaha, islamarkaana si heer sare ah kugu adeegayo. Haddii aad doonayso inaad qurxiso ilkahaada, dhoola cadeynta aad kala dhuuman facaaga, imow Happy Smile. Happy Smile waxa ay ku taalaa Trebian, waana xarun kugu soo dhaweynayaan Dhalinyar aad u firfircoon, islamarkaana adeegaada si dhaqsi leh lagugu qabanayo. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan adeegyadan laguu soo kordhiyey Happy Smile.